Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriirtay. Halkan waa Five Star TV. Kusoo dhawaada wararkeena maanta. Waxaana ugu horeeya dowladda Kenya oo sheegtay in la fasaxayo qaadka markii la gaaro bisha 5ta July. Dowladda Kenya ayaa horey u sheegtay in qaadka loo fasaxayo aynay iska fahmeen dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin way beenowday. Isbuuc kadib ayay waxay dhahday waa la fasaxa, isbuucina waa la dhaafay. Haddana Peter Manyika oo ah wasiirka beeraha ee dowladda Kenya ayaa mar labaad ku celiyey, wuxuuna leeyahay qaadkii waa la fasaxaa. Marka dowladda Kenya waxaa umaleysaa inay qaadka aada ugu waalatay, mar walba marka dambe kusoo noqnoqonaysa leedahay qaadkii la fasaxayaa. Marka hadda waxaa laleeyahay ugu dambeyn 5ta July ayaa la fasaxayaa, heshiis ayaana laga gaaraya haddii Ilaah yiraahdo. Magaalada Nairobi ayaa kulan ka dhacaya, laguna saxiixi doonaa in qaadka la fasaxo, Kenyana ay soo qaadato badeecada ka imaada Soomaaliya. Marka waxaa laleeyahay wararkaas ayaa soo baxay, wasiirka beeraha ayaana la hadlay The Star wargeeska lagu magacaabo ayuu maanta la hadlay. Marka wuxuu leeyahay qaadkii ugu dambeyn waa la fasixi doonaa. Dhaqaalo fara badan ayay Kenya ka heli jirtay halkaasi, muddo badan ayayna ku taameysay in qaadka loo fasaxo. Dowladdii dowladdan ka horreysay uu hogaaminaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajona way ku adkeysay oo muddo badan ayay isku dayeen in qaadka loo fasaxo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona aad ayuu ugu adkeeyey. Marka waxaa kaloo meesha kusoo kordhay marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yimiday fiisaha dalku galka dadka wata baasaboorka ajnabiga ah, khaasatan dadka Soomaalida ee ka dhoofa magaalada Nairobi aadana magaalada Muqdisho, ayaa waxaa lagu soo kordhiyey $70 oo fiisa ah oo aad ka qaadanayso safaaradda Soomaalida. Waxaas hore uma jiri jirin. Dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo imaaday, markuu imaaday ayay filinkaas bilowday. Marka ugu dambeyn waxaa leeyahay taas naftigeeda waa laga wada hadli doonaa, safarada iyo fiisaha dalkugalka waa laga wada hadli doonaa. Dowladda Soomaaliyana waxay soo fasixi doontaa iyadana kalluunka in laga soo qaato iyo waxyaabo kale, badeecooyin fara badan. Marka waxaa leeyahay isku soo dhawaansho fara badan ayay muujinayaan, waxaana laga yaabaa 10kan beri gudahood in lagu saxiixo magaalada sheeg Nairobi heshiis la dhexmaro labada dowladood. Muddo badanna waxaa waye dowladda Kenya waxay diidaneed inay soo qaadato badeecada Soomaaliya oo ay ugu horeysa kalluunka, iyadoo rabtay in ay jaadka halkaas geyso, malaayiin doolarna ay ka hesho, waxna aysan isheeg uga qayb gelin oo ayaga waxba aysan ka qaadanin ayay mar walba ay ku dadaali jireen. Laakiin hadda ugu dambeyn warkaas waa laga diiday, waxaana la dhahay waa inaa idinkana kalluunka qaadataan. Urur ay kamid yihiin dowladda Kenya oo la yiraahdo Ururka Bulshada Rayidka ee Africa, dowladda Soomaaliyana waxay codsadeen in ururkaas lagu daro. Kenyana xubin muhiim ayay ka tahay ururkaas, marka way ka codsadeen in lagu daro, shuruudaha ayay kamid tahay. Marka waxaa laleeyahay safarada in loo fududeeyo dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga, qaarka caafimaadka kusoo baxayo oo baasaboorka Soomaaliga wato, mar walba lagu dhibi jiray fiisaha muddo isbuuc ama 2 isbuuc ama dad meesha laga heli lahaa, waxaa lagu dhibi jiray muddo 2 bilood ama 3 bilood fiisaha dalka galka Kenya. Marka lacago fara badan oo ka bixi jirtay. Arrimahaas oo soo noqnoqday awgeed ayay dowladda Soomaaliyana kala wada hadli doontaa. Miiska wada hadalka ayaana laisugu imaan doonaa 10 maalmood gudahooda. Sida ay dowladda Kenya sheegtana qaadka Soomaaliya si toosa ayaa u tegi doonaa. Warar fara badan oo laisla dhex maraya beryihii dambe ayaa waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud hadduu soo galay qaadka Kenya si fudud ayaa lagu fasaxayaa, laakiin taasi maysan noqonin. Dowladda Kenya dhib badan ayay ka maraysaa in qaadka loo fasaxo, sababtoo mar haddii dowlad meesha ay timaado waa fududah lama dhihi karo. Dad fara badan ee ayaga naftikooda ay kamid yihiin dowladda Kenya ay waxay dhahayeen isla maantaba ama isbuucanba qaadka waa la fasaxaya. Marka waxay ogaadeen in filinkaas oo fudud oosan fududeyn, dowladnimada Soomaaliyana ay adkaatay. Haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meesha ka baxay oo Kenya dhuunta u galayna, in weli Xasan Sheekh Maxamuud xataa uu dhuunta u geli karo. Hadda kahor xataa mar ayuu qaad ka joojiyey Kenya intay isku dhaceen muddo 15 beri oo qaad uusan tegin magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda. Marka dowladda Kenya mar walba way og tahay dowladnimada Soomaaliya inay mar marka dambe iska soo kabanayso oo aysan xaaladeeda u sahlanayn. Marka waxaa laleeyahay ugu dambeyn wadahadalkaas iyo wax iswadaarsigaas iyo fiisooyinka iyo safarada oo la fududeeyo ayay noqon doontaa. Dulimaadkii tooska ahaa waa in sidoodii u ahaadaan oo dulimaadka tooska oo ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Marka waxyaabo fara badan ayaa laga wada hadli doonaa. Isku soo dhawaanshahana waxay ku xidhan tahay shuruudahaas oo la fuliyo. Waxaa laleeyahay sheeg hadda marka dhib badan ma jiri doono insha Allah haddii ay taas ay dhacdo. Haddaan ka gudubno magaalada Muqdisho, safaaraddeeda Turkiga waxay soo ogaatay in dowlad in Soomaaliya ay fiisaha ku qaadato qaab qaldan oo ay ku aado Turkiga. Dhalinyaro fara badan iyo dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay ka aadaan Turkiga, fiisooyin ayayna qaataan. Fiisooyinkaas marka waxaa lagu helay in qaabka ay fiisooyin ku dalbadaan ayaa qaldana laleeyahay. Waxayna sheegaan akoono been ah, akoon $5,000 ku jirto oosan oo been abuur ah ayaa meesha lagu soo qoraa. Markii dambe safaaradda Turkiga way sheegeen way bixin jirtay fiisaha, si fudud ayaana lagu heli jiray. Hadda waxaa leeyahay safaaradda Turkiga way baartay, akoonadii waxay noqdeen kuwo been abuur ah ama kuwa dad kale ay leeyihiin oo qof family inta laga soo qaato warqad caddeyn ah.
Kabacdina saas lagu keeno. Marka waxay leeyihiin qofkan CV-giisa dib haddii loo raacana waxba akoonaba ma laha. Marka xagga markuu tagana waxuu kaloo sameynaya dalka uu tago Turkiga, 3da bilood fiisaha ayaa ka dhaceyso, kadibna ma cusboonaysiisanayo. Saddexdiisa bilood markay dhamaato wadanka ayuu iska joogayaa. Hadday ku qaadato sanad, hadduu ka tahriibo waa kaas. Haddii ay sanad ku qaadatay, haddii 2 sanad ku qaadato, wuu iska joogayaa, waxba culeysa ma lahan. Marka waxaa leeyahay taasna waa laga horyimaday, oo qofka hadday fiisaha ka dhamaato booliska ayaa guryaha ugu galaya, qaarkoodna jidadka ayaa laga qabanaya. Hadda maalmo dhowna waxaa leeyahay dad ayaa laga dejiyey magaalada Muqdisho, laga soo tarxiilay dalka Turkiga. Fiisahaas oo sheeg feegnimada lagu qaadan jiray oo qaabka qaldan lagu qaadan jirana meesha uu ka baxay. Hadda safaaradda Turkiga waxaa leeyahay waxaa qoorta iskugu jiro dad dalaaliin ah oo safaaradda Turkiga kasoo dhamey jira warqadahaas fiisaha iyo dadkii oo shacabka ahaay oo ayagana warqadaha dhiibanayay. Marka meel walba la jooga muqalas lagama maarmaa leeyahay, muqalasa meesha hortaagan maadaama la adkeeyey arrintii. Nimankan waxaa leeyahay lacaga ayaa laga qaado, laga hormariyey dadkii oo fiisaha rabay, lacaga ayaa laga hormariyey. Nimanka dalaaliinta ayaana ka hormarsaday. Culeys fara badan ayaa halkaas ka yimiday. Ugu dambeynna qoorta ayaa laisla galay. Marka dadkii lacagaheen hana loo celiyay leeyihin haddaan fiisana la siinaynin. Dadkii sidii loo madadaalina marmar ka dambeysay safaaradda Turkiga ayaa arrinta ogaatay, si shaac ayayna u sheegtay in dalkugalka la adkeeyey, qofkan waa inuu shuruudaha uu buuxiyaa. Kadib markuu shuruudaha buuxiyeyna la raaco bangi akoonka inuu leeyahay, nambarkiisa la fiiriyo, lacagaha 3 bilo u dambeeya qaabka u isticmaala laga fiiriyo, laga hubiyo. Saas ayay noqotay. Marka dad fara badan oo arday ay ka mid yihiin oo Turkiga aadi jiray, aadadeeda u sahlaneyd, iyo dad fara badan oo ishaga caafimaad u aadi jiray, hadda Turkiga way ku adkaanaysaa hadda wixii ka dambeeyo, sababtoo ah waa culeys ayaa yimiday. Dowladda Turkiga waxbay fahantay. Marka ciladaas xaggee ka imaaday, xaggee sayse ku dhacday? Waxaa laleeyahay dad ay Turkiga tababareen oo af Turki ku hadlaya jiro oo turjubaano u ah dowladda Turkiga iyo safaaraddeeda turjubaano u ah, iyo dadka eelaboorka ka shaqeeya oo Turkiga waxay haystaan dad turjubaano ah oo af Turki ku hadlo. Marka dadkaas waxay sameynayaan af Turkiga way ku turjumayaan, waxay sheegayaan qaabka ay dadkan kusoo galaan iyo qaabka ay ku baxaan. Soomaalida ayay jaajuusayaan, waxayna u jaajuusayaan nin ajnabi oo wadankooda ku dhex nool. Waxay leeyihiin ninkaas saas iyo saasuu ku baxaa, dadkaas saas saas ku baxaan, qaab qaldan ku baxaan, warqada been abuura la sameeyaa. Ayaga ayaaba dhibkaas keenayba oo Soomaalida dhexdeeda ayaa isjaajuustay, ayagaana isku keenay in dhibkaas loo geysto, fiisahana lagu adkeeyo, maadaama Turkiga si fudud ay ku aadi jireen. Kii wax baranayana oo tegi jiray, kii caafimaad rabana oo tegi jiray, kii oo meelahaas tahriib iyo meelo kale u socdana oo Turkiga si fudud ku tegi jiray. Hadda Turkiga waxaa la yidhi ma helaysid, xaaladdu way adkaatay, shuruudihii way bateen. Dhalinyaro fara badan oo $2,000 iyo $3,000 dad family inta ka qaadaan ay sheeg ku bixi jiray, hadda waxaa leeyahay waxaas ma jiraan, in culeyskii ayaa batay. Marka dhibkaasna Soomaalida ayaa isku keentay. Qof ajnabi ah oo kugu dhex nool oo safaaradiisa aad adiga ka shaqeyso, shilimaadka yar aad qaadanaysa intaa fiirisid, ummadda kale oo baxayso aad dhuunta u gasho, oo maxaa la yirahda intaad af Turki kula hadasho aad tirahdo war dadkaas dhibkaas ay nagu hayaan, saas ayayna ku baxaan. Dowladda Turkigana ha ogaato dadkaad jaajuusayso waa shacabka Soomaaliyeed oo adiga ka dhalatay. Walaalaha iyo habaryaasha iyo aadayaasha iyo awowayaasha ayaa fiisa u baahan karo, caafimaad ay u baahan karaan, waxay u baahan karaan siyaabo kale. Marka dadka inaad jaajuusto ma ahin, waxaa fiicnaa laheeda inaad qof Soomaali ama muwaadin aad tahay. Haddii aad isheeg safaaradda ka shaqaysidna, sidii dadkaas ay wax ku heli lahayn inaad fiiriso ayaa fiicnaa laheyd. Inkastoo hadda aysan dadkaas la tababaray iyo shaqadooda ay ilaashanayaan, laakiin waxaan leeyahay taas ha laga taxadaro, shacabka Soomaaliyeedna ha isku naxariistaano, in dadkan dhuunta yarta ay marayeen iyo meesha yarta ay waxbarashada iyo caafimaadku aadi jireen ha ka xirina. Shacabka Soomaaliyeed dhegeysanayaan waa ku mahadsantihiin la socodkeena barnaamijkeenan. Tan iyo kulantadeena dambe oo xiiso leh, wixii warar oo nagu soo kordhay dib ayaan idinka soo sheegi doonaa. Sidaas iyo nabadgelyo.